Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Mararka qaar waa suuragal in ciriiri dhanka nolosha ah aad dareento, in ay finan wejigaaga ka soo baxaan, afka oo markasta ku qallalan, ama waxyaabo kale oo jirkaaga ku samaysma. Arrimahaas waxay sababaan kalsooni darro, mana jiro qof jecel. Haddaba sidee ku xallin kartaa? Ma jiraan cuntooyin kaa caawin kara? Dhammaan waxyaabaha la xiriira haragga jirka, waxaa jira cuntooyin xal u ah sida khudaarta iyo dhir kale. Waxaan fiidiyowgan idinkugu soo gudbin doonaa 7 cunto oo kaa caawinaya in jirkaagu qurxanaado, kalsoonidaaduna ay badato. 1. Miraha gaduudan ee strawberry-ga ilkaha ayay caddeeyaan wayna adkeeyaan. Mirahaas waxaa ku jira maadooyin caddeeya oo dhalaaliya ilkaha, waxaana loo yaqaanaa malic acid. Waxay dishaa bakteeriyada ilkaha wasakhaysan ee nugleysa, taasoo sababta in ay duleeshamaan ama xanuunaan. Haddaba si wanaagsan u cun miraha strawberry-ga, cabitaanna ka dhigo ama sidooda ku cun, waa isku mid. Sidoo kale haddii aad ku darto fixiso ama baking soda, waad ku caddaysan kartaa si ilkahaagu ay u dhalaalaan. Lambar 2, qajaarka. Harag ama maqaar nadiif ah oo dhalaalaya. La yaab ma ahan haddii aad aragto qof ku sugan meelaha la isku qurxiyo oo indhaha loo saaray wax yar oo laga soo jaray qajaarka, balse waa suuragal in aadan fahmin sababta. Qajaarku wuxuu u fiican yahay finanka jirka ka soo baxa iyo waxyaabaha sababa, waxaana ku jira waxyaabo badan oo daawo ahaan loo adeegsado. Sidoo kale qajaarku wuxuu leeyahay biyo badan, wuxuuna u wanaagsan yahay fuuqbaxa. Dhammaan faa'iidooyinkaas waxay sababaan in jirkaagu uu qurxanaado, taasoo badinaysa kalsoonidaada. Lambar 3, qudaarta cagaaran. Da'da xitaa haddii ay aad u badan tahay da'daada, ma doonaysaa in aad u ekaato qof dhalinyaro ah oo wejigiisa iyo jirkiisaba aysan isbedelin? Taas waxaa kuu suuragelinaya kadib markaad cunto qudaarta cagaaran. Waxaa ka buuxa fitamiino iyo sidoo kale calcium. Nafaqooyinkaas waxay ka hortagaan xinjiraha dhiigga wasakhaysa ee kala xira, waxayna xoojiyaan lafaha iyo difaaca jirka. 4, mooska. Wuxuu yareeyaa dibirada iyo calool bararka. Waa arrin cajiib ah sida mooska uu daawo ugu yahay dibirada ama caloosha oo kusoo bararta. Mooska waxaa ka buuxa maadada potassium. Haddaba waxay xakamaysaa sodiumta, waxayna yareysaa saameynta ay ku yeelanaysa caloosha. Mooska waxaa kaloo laga helaa macdan aad u badan oo fududeysa in caloosha aysan ku istaagin oo si wanaagsan ay kuugu baxdo. Haddaba mooska u soo dhaweey noloshaada, wax badanna ka cun si aad faa'iido badan uga hesho. Qodobka shanaad waa lowska. Lowsku wuxuu u fiican yahay cidiyaha. Dadka dibadaha ku nool waxay tagaan meelo lagu sameeyo cidiyaha kadib markii ay waxyaabo madow ama cudur u eg ay galaan. Sidoo kale gabdhaha ayaa goobaha la isku qurxiyo u aada si ay usoo hagaajistaan ama usoo dhuubiyaan cidiyahooda. Sidoo kale waxaa jira dad ay ka baxaan una soo noqon waayaan iyo kuwa uu xanuun ka galay. Haddaba xalku waa in aad cunto lowska, sida midhaha lowska ee la garanayo walnuts iyo pecans, kuwaas oo ay ka buuxaan maadooyin xoojiya cidiyaha, sidoo kalena u qurxiya hab dabiici ah. Sidoo kale waxaa jira borotiinno u wanaagsan cidiyaha oo xitaa haddii aad duqowdo waxay kuu sii ahaanayaan nadiif. Qodobka lixaad waa kalluunka. Kalluunku wuxuu ka mid yahay cuntooyinka ugu caafimaadka badan dunida, sababtoo ah waxaa laga helaa nooc kasta oo fitamiin iyo nafaqo ah. Haddaba kalluunka salmon wuxuu leeyahay maadooyin u wanaagsan timaha sida omega 3, wuuna bixiyaa timaha. Cuntooyinka leh dufanka caafimaadka sida midka laga helo kalluunka waxay sidoo kale dhaldhalaal u yeelaan timaha.
Haddii aad isticmaasho, waxay kordhinayaan kalsoonidaada. Haddii cunista kalluunka aad ku daasho, waxaad tijaabin kartaa saliidiisa oo lagu iibiyo suuqyada. Qodobka toddobaad, khudaarta cayriinka waxay u fiican tahay neefsiga, afkana ma soo urayo. Ma jiro wax ka fiican in aad ruugto khudaarta cayriinka lagu cuno haddii aad doonayso in afkaaga uusan soo shiirin. Khudaarta laga helo fitamiin C sida broccoli iyo barbarooniga waxay baabi'iyaan bakteeriyada sababta in afku soo uro ama soo shiiro, gaar ahaan markii cayriinka lagu cuno. Waxay u dhigmaan caday oo kale, waxayna ilkaha ka saaraan raashinka galay ama meelaha uusan cadayga gaarin ayay kuu nadiifinayaan. Ugu dambeyn, waxaa jira qaabab badan oo aad ku xoojin karto kalsoonidaada. Waxaa ka mid ah in aad si wanaagsan u hurdo iyo in biyo kugu filan aad cabto maalin kasto, in aad la saaxiibto dadka wanaagsan oo wax fiican kugu soo kordhin kara, iyo in aad isbeddel ku samayso sida aad u dhaqanto iyo dabeecadahaaga. Waan filayaa, walaalaha qaaliga ah, inaad ka faa'iidaysateen topic-geena maanta. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo dhawow channelka, subscribe-na saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.